Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha degmadan Huluul ee maanta o dhan noo taagnaa cadceedda, ee sida mugga iyo miisaankale noo soo dhoweeyey, ee kalgacaylka iyo muxubbadana tusay, soo dhoweyntaa qiimaha leh, aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa xisbi ahaan iyo wafdi ahaanba. Jazaakum allahu khayr. Mahadnaq kadib, intii raggii hore yidhi hadal badan ku dari maayo. Waxaynu u soconnaa waa doorasho. Doorashadana waxaynu doonaynaa inaynu dalkeenna waxu kordhinno, inay doorashadu waxay noo tarto. Annagu haddaanu Kulmiyo nahay, waddaanu haynaa. Xisbi dhowr iyo toban sano jiray, 15 mucaarid soo maray, 80 kaga tegey madaxtooyo isagoo dalka u danaynaya, 7 sano oo dalka ayay la baxay oo ummaddu u garatay magaca la yidhaahdo xisbigii waxqabadka iyo xukuumaddii waxqabadka. Waxaynu sii wadaynaa qorshihii xisbiga iyo xukuumaddii uu hogaaminayay Siilaanyo ee waxqabadka ku suntanayd. Wixii ay qabatay way qabsoomeen, wixii qabyaana waa qabyo tiraynaa. Qorshe cusub oo kii horan la midana waynu wadnaa oo waxqabada. Waxaa qabyadaa waddadu ka mid tahay waynu dhammaystirnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ceelasha biyaha oo riiga oo aan dhul kaloo oomana wada gaadhinna, haddii Alla yidhahdo waa ku dadaalaynaa gaarsiintooda. Cusbitaalkii Ceerigaabo oo casriya maantaynu furray. Ceel Afweyn cusbitaal baa maanta laga dhagax dhigay, la filaya dhowr bilood inuu ku dhammaado insha Allahu. Tanna waa soo gaadhayaa. Markaa waxaynu wadnaa xisbi iyo xukuumad horumarineed oo qorsho leh oo aan kursi doon ahayn, waxqabad ummadda la rabta. Markaan idiin soo koobo, gobolka Sanaag 89 mashruuc baa laga fuliyey 10kii sanood, 89 mashruuc. Insha Allahu sanadka dambena 100 baynu gaarsiin doonaa Sanaag. Gobol walbana waa caynka, midna looma eexanayo, gobol gaara lama naasnuujinayo, dalkoo dhan baa la eegayaa baahidiisa. Mid waliba baahida ugu mudan ee dalkaasi, ila mid waliba wuxuu leey baahi gaaree ayaa la darsayaa. Waxaan aad iyo aada uga caloolsamahay oon ku faraxsanahay Huluul oo a guri tala qabeen oo la og yahay inaanu qaldamaynin oo foodkooda iyo codkooda iyo taladooduba ku dhici doonaan meel ummadda Somaliland oo dhan hore u maraysa, tala qaranka ilaalisa, oon qaranka Somaliland dayac uga iman. Waayo qaranka Somaliland wixii idinkaga baxay baa loogi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa inoo horumar dalkeennoo mida, 13-kanu xisbigeena Kulmiyo dooranno iyo wadajir iyo walaaltinimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.